Asalaamu calaykum walaaley qaaliga, meel walba adduunka joogtiin soo dhawaada oo walaashiin Samiir Siman. Meel walba adduunka joogtiin kheyr iyo caafimaad idin rajeynaya, isku soo noqosho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa faraxsan tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kanay meeshaan idin fadhiyaa, ishaasa nabar iga soo baxay maalmahana madaxa iska xanuunaya. Insha Allah asxaabteyda ii soo duceeya, ducadiina muhiimay ii tahay. Waxaa aada idinkaga mahad celinayaa sida mar walba ii dhiirigelisiin, aa garabkeyga aa u taagantihiin, aa idinkaga mahad celinaya maasha Allah. Commentigiina quruxda badan oo qalbiga maasha Allah ii dejinayo, ii dhiirigelinayo, gacanta kusoo qorteenna Ilaahay waxaa idinkaga baryaa Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa kana walaalahayga, soo dhawaada, waa soo laabtay muddo dheer kadib insha Allah. Hadda waxaa rajeynayaa inaa maxaa la dhahaa isla joogi doono. Marka jimco wanaagsan, waa idinka iloobay maanta go-eyga cuseebkaa soo baxsaday. Waxaa rabaa inaa iska bedelo sariirteeda. Ana qolkeyga number one oo ii yahay. Maanta waxaa rabaa inaa magaalada aado oo maxaa la dhahaa waxyar suuqa qabsado aa rabaa insha Allah. Marka inta aan bixin kuwa waa inaa iska hagaajiyo qolkeyga si qolkeyga nadiif ah aa usoo laabto oo maxaa la meesha ku nasan lahaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Maalmahan waxaa ku dhaha waaba u xiisay YouTube-keyga, editkeyga, waxayga dhanaa u xiisay, commentidiina inaa idinla maxaa la idinla sheekaysto. Yacni sheekays waxaa ka wadaa ana waxaa soo gelinaa waa daawanaysiin, commentiga ka bixinaysiin, afaaraasaaba ku haystaa. Marka go-aan ka warama, dooqeyga ma qurxan yahay? Maxaa la sariirta waxyar anigoo iyada cadaanka ku badanaa jeclahay, kalarada ma jecli. So hadoo kalaro leeyahayna wax yariis oo iska simple ayaa jeclahay. Marka waa kaas asxaabteeda, qolkeyga maanta iska hagaagsanaa. Waxaas dhahay bal inta aad dhehaysid beri haduu waa kan waqtigii kaa dhammaan, maanta waxaa haysatid iska geli, inta kaleetana insha Allah tartiib tartiib ay iska imaan doonaan, aa u geli doontaa. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah wax walbo waa idin soo gelinaa aan awoodo. Maasha Allah, waa iska dareemi kartiin maalmahan hooyo wadanaheeda ku mashquushay iska ahay, alxamdulilah. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, awlaadana Ilaahay baara hanoogu dhigo, Ilaahay hanoola koriyo. Waxaa u rafaadeyno maxaa la dhahaa ay ka fikireyna iyaga waaye. Marka Ilaahay baara hanoogu dhigo, waalidiinteenna Ilaahay inta nool Ilaahay ha idin deysto, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maantana hooyaday macaan igu duceeyo maadaama ay jimco tahay, Ilaahay inuu dembigeeda dhaafo, jannatal firdowsana Ilaahay inuu geliyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa ku dhahay maasha Allah jawi deganaa iskaga jiraa, maxaa la dhahaa waxayga iska hagaagsanayaa. Marka waa kaas, wax walba way iska imaanayaan asxaabteeda. Maxaa la dhahaa waxaa jeclahay gabdhaha waxay dhaheen Samiiro asxaabteeda. Marka waa kaas dada waxay dhaheen Samiiro maxaa isku caateys? War walaalayaal, ana caato kiilo ma joogay, anoo iska ridin 20 kiilo, caatinimo iima muuqato, ma fahanteen? Marka waa kaas, sokorta la iska dhaafa, burkii bariiska iska dhaafa. Groupka maalintii sameeyey waa idinku booday, groupkii dhan waxaa ka dhigteen wax kala ka dhigteen. Marka waa kaas asxaabteeda, hadaa rabtid inaa is caateysid, sokorta la iska dhaaf, saliidda iska dhaaf, bis hurdadaada toosi, biyo badan cab, intaas la waa, ma fahanteen? Gymna hadaa aadi karta aad, hadii kalena guriga ku jimicsi ku samee. Marka waa kaas, sariirteeda waa dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasay kusoo baxday. Barkimanka iska tootoosinaya, warka waa dhammaaday. Waa kaas sariirteeda quruxleeda saasay kusoo baxday. Ka sheekeeye, wax kale maba ii harinbo. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta dhan waxaa ku dhahay. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa la dhahaa qof walbo si dabeecadu leeyahay. Ana kow markaa soo kaco qolkeyga ka bilaaba, kadibna jikadaa soo galay. Maanta waxaa rabaa inaa qado kasoo tuuro. Waxay iga qabatay inaa kasoo tuuro baasto balaar. Baastadan waaye, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Marka ani mar walba bariisaa kariyaa, waa aragteen, qof walba karistiis wuu yaqaanaa, laakiin ana qof walba wuu yaqaanaa inuu cunto kariyo, inuu sariir goglo, inuu guri iska hagaajiyo, laakiin ani maalinteeda siday tahay iyo waxaan qabto haa jeclaaday inaa idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Marka meeshaan yaanyadeeda, basasha, barbarooni, kaaroot, waxaas isku soo jarjartay.
Aa ku sameysan rabaa. Marka waa kaas, asxaabteeda, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Ani sidaa u aqaano waaye, qof walba si u yaqaanaa. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad waasac oo xalaala Ilaahay ha siiyo. Ani maanta waxaa ku darsanayaa malaayga gisaca. Hilib wuu ii yaalaa, laakiin markii haystay maanta waxay iga qabatay afaarahan 10 minute waa inaa baxaa rabaa. Hadda waxay ii tahay, maxaa la adi, maqriba iisoo dhow, ma fahantiin? Marka waa kana baastadeeda sidaanay kusoo baxday. Mooskeyga kama maqno. Bilcaafiya calaykum. Marka waa kaas, asxaabteeda, idinkana ka waran maanta qadadiina muxuu ahay? Waa soo baxay, waxaa imaaday China Square maa la dhahaa, meelay dhahaana imaaday. Waa kasoo wardoonayay Nairobi, igu wareeriyeen China insaan waaye, wax kasta yaala dhadhadhe, raqiis waaye. Maanta waxaa dhawa baxa, waa soo fiirinaa. Horta ubax kii ahay adduunka dhan meel walbay ka kala keeneen, meel walba ubaxa ka buuxo, qurux kaale iska arag. Indhaha dadka habeenkan indhaha isoo xanuunay, ma fahantiin? Waxaan dhan wada ubax waaye, noocaa rabtid, kan derbiyaasha, kan istaaga, kan fadhiga, waxa kastaba isku wada keeneen. Anina meeshaan ku qunfuciyo, ku wareera, ku dhahay mar inta aad, inta aad, waxaa qabtaa la ah. Haddana meel markii laguu sheegayo waxaa rabtaa hal mar. Ani dabeecad waxaa leeyahay hal mar inaan soo wada fiiriyo oo wixii soo wada arkaa jeclaa kasoo gaara, mid walba qiimaha fiirina. Hadda meeshaan wax yar inaan kasoo qabsado, inaan soo fiiriyo gacanteeda eber, inaan soo baxa lee diido maana. Meeshaan haddaa runta rabtiin fiirisaa usoo uu tagay, waxaa is dhahay isku soo fiiri sidee tahay iyo jaanis oo hel ayaana la buuxiyo. Waxaa is dhahay bal markii nafaas dadka kala dhargaan kadib adi tag. Marka saa u socday kuwaana arkay, waa iska qurxan yihiin gaariyaasha ilmaha. Meeshaan hoos waxaa waaye meesha ubaxa waaye. Intaa imaaday madaxa ee xanuunaa ku dhahay, indhaha kalar walbo qurux, maasha Allah, kaale iska aragaa ku dhahay. Waxaan dhan ubax lee waaye. Marba midaa qabanaa, waa fiirinaa, indhaha isoo xanuunaa ku dhahay, kaale iska arag. Marka waa kaas, asxaabteeda, meeshaan reer Mombasa way ka dhargeen. Maalintaa kuwa la furaya, bismillah, waxaa dhehaysaa dadkan adduun kale maa loo furay, ma wadan kale maa la geeyaa dhehaysaa. Marka kuwaan waxaa waaye geedaha waaweynada oo waaweynka meelaha oo yaalo. Kuwaan waxaa waaye kuwii isku match gareysanaysa ada wax le waa, ma fahante? Meeshaana imaaday, waxaa ku dhahay wixii makeup yaala dhan haddana raqiis waa, laakiin waxaa kasoo gaday taaka Isriin uu soo gaday laastiiga, waxooda fake waaye. Laastiigii madaxa haddii lagu xiro 2 daqiiqa ma dhamo, wuu go'aa. Saliid xataa midka kale intaad sii xirin iskaga go'aa. Waxooda fake waa. Marka mar dambe wax ma kusoo gadanayo. Waa waree kursi kuraasta YouTube-ka arkay, kanaa ka helay. Waxaa dhahay waa waree, meeqa waay? $200 ahaan ay ku qorteen oo ila raqiisan yahay. Meel kale oo arkay 300 iyo wax la jiro ee tahay. Marka waxooda raqiis waa, ma ogi China ahaana laga keenaa may ka wadaan, waa fahmi la'ahay. Boorsaha meeshaan arkay waxaa dhahay waa aniga inkasta reer boorso ahayn, laakiin way iska qurxan tahay. Waa isku tijaabinaya sida kusoo baxaya. Halaas waxay iga tahay faduul iga tahay ama dhib iga tahay inaa maanta isku cabiro wax. Marka waa kaas, asxaabteeda, please hadaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh, hadaa hore ila joogtin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga, insha Allah.